Mar kastaba horta waxaa jirto shan qeybood oo aweyso awood leh, isboortiga horumarkiisana kaalin ka qaadan kara, kala dambeyntiisana kaalin ka qaadan kara oo aan isticmaal awoodooda. Waa shan qeybood. Kow waa xiriirada, labo waa kooxaha, saddex waa garsoorka, afar waa ciyaartooyda, shanna waa macalimiinta. Awooday leeyihiin, ma isticmaalaan awoodooda. Tusaale, markaan xiriirada leeyahay, xiriirada waxay doortaan Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed doortaan. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed cidda hogaanka u haysaa 4 sana loo doortaa. Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xogeeye. Xogeeyuhu waa doorasho, magacaabis maaha. Xiriirada qaar waa magacaabis, laakiin xogeyaha Guddiga Olombikada magacaabis maaha. Markii la doorto guddiga fulinta, laba nooc uu leeyahay guddi fulin. Xiriiradu waxay leeyihiin ku jira xubno guddi fulin ku jira iyo xubno kongareeska yimaado, shirweyne yimaada. Xiriiradaasi ayaa waxaa laga rabaa 3 biloodba shir ayaa dhaca. Shaqada sanadlaha ee la qorsheeyey 3 bilood lasoo dhaafay, xubno guddoomiyihii xogeyntiisu si saxa ma u qabteen, inay si saxa ula xisaabtamaan, inay si saxa ula xisaabtamaan. Marka guddiga olombikada ay joogto, xogayihii guddoomiyihii afartiisii sano dhameysta ee si qurux badan ku dhamaystay ballanqaadkii uu qabto fuli, inay kongareesku siiyaan cod kale, yidhahdeen waad u qalantaa. Yaa xilalka dadka haaya inaysan iyagu noqon kuwo awood leh oo awoodda ay noqoto awoodda kala dambeynta sharciga ay noqoto. Tusaale, xubnaha guddiga fulintu inay waxa ay baasmareynayaan, sharciyada ay baasmareynayaan, inay fuliyaan oo ayna markii sharciyo loo keeno yidhahdeen maya, inay ruugaan sharcigan xaqa Haa, in la hubiyo.
Dan wuu jiraa.
Kongareeskana sidoo kale sharciga guddi fulin loo ka gudbaa, kongareeskana sii ansixiya. Wixii kongareeska lagu soo ansixiyey, xogeyntii iyo guddoonkii ay fuliyaan, fulinay leeyihiin, xogeynta leeyihiin. Hadda guddiga olombikada Soomaaliyeed oo kale, dad badan oo ciyaartooy oo waxaa jiro intay wax barteen hogaankii kusoo biira. Qofka hoggaan kusoo biira waa u qalanya inuu hogaankii qabto. Hadda saddexda qof oo ugu sarreysaa, saddex qofood oo aan isleeyahay haddii ay shaqo saxa qabtaan wax samayn kara waay. Tusaale, guddoomiye waxaa ka ah Maxamed, waxaa ka ah Axmed Cabdi Xasan Wataac. Waxa uu yidhi aniga musharax ayaan ahay, asoo 12 sano xogay aan gudoomiye ku-xigeen ahay, soo istaaga, musharax ayaan ahay yidhi. Cidna lama tartamin, isagaa ku guuleystay inuu musharaxaan ah yidhaahdo. Waxay ahayd wax weyn ay ahayd uu soo istaago. Gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad.
Cid la tartanta la waayay?
Ma jirin. Doorasho doorasho lagu tartamaa 2009-ka u dambeysay olombikada.
La waayo
Kubadda cagtana 2007-dii Bashiir Maxamed Jaamac iyo Muxudiin Darbweyne ku tartamay, 13 12 ku kala badiyey.
Sax ma tahay marka arrintaas?
Doorashada waxaa jirto mar ay sax tahay, mar aysan sax ahayn. Marka ay sax tahay, waxaa jirto xeer dastuura oo laleeyahay qofka markuu helo saddex xiriir olombikadoo kale, saddex xiriir markay soo nominate gareeyaan, xiriir kasta wuxuu qorayaa gudoomiye cidda xilalka qabanaysa uu soo nominate gareynaya, soo gudbinaya. Guddoomiye qofkaasaan usoo gudbiyey, xogay qofkaasaan usoo gudbiyey, gudoomiye ku-xigeen qofkaasaan usoo gudbiyey, koowaad iyo labaad, saddexaad, xubinna qofkaasaan usoo gudbiyey leeyahay. Haddii qofka uu isaga intuu galaangal sameyn waayo uu saddex xiriiro soo cod soo gudbiso soo waayo, meeshaasuu ku haray. Mar eedda isaga ayaa iskale, marna eedda waxaa iskale dadka ciddaas hogaanka hayso ku dadaalayso inuusan qofna cod uu kusoo musharax ku noqdo uusan helin, waqti ku bixinaysa, ama olympic ha noqoto ama xiriir ha noqoto. Laakiin qofka musharaxa isaga laga rabaa inuu aragti uu gado oo xiriirada ka gado oo nomination ku helo inuu la yimaado. In cid kasta oo olombikada hogaaminaysa ay xiriiradu la xisaabtamaan. Xiriirada aan halkaas kasoo gudubno. La xisaabtanka olombikada iyo doorashada cidda mudan iyo ballanqaadkooda ma fuliyaan ayay leeyihiin. Waa cidda koowaad awoodooda inay si sax u isticmaalaan. Cidda labaad waa kooxaha. Kooxaha waxay doortaan hogaanka xiriirada doortaan, ayagana waxa in ay awoodooda isticmaalaan oo ayna qofkan wuu u qalanyaa, soo nominate gareeya, qofkan uma qalmo, maya, qofkan 40 sano doorna wuu shaqeyn waaye, in ay bedelaan oo ay ka fikiraan masaalixada oo qofkan saaxiibka ay leeyihin masaalixada ka fikiraan. Cidda saddexaad oo awoodooda aan isticmaalin waa koox macallin ciyaartoyda. Ciyaartoyda waxay awoodaan xiriir. Haddii ciyaartoyda ma ciyaarayan yidhaaheen, xiriirka muxuu qaban karaa? Awooday leeyihin, laakiin waxay u baahan yihiin unity noqdaan, isdoortaan ciyaartoy leeyihin, madaxa danaha ciyaartoydaas qof walba uu leeyahay. Garsoorku waxay awoodaan inay yidhaahdeen ciyaar ma qabanayn, xiriirkii waddadu ku socda way qaldan tahay. Laakiin garsoor midaysan oo urur leh oo kala dambeyn loo isdoorta oo shuruuc leh oo aan masaalaxa qofeed ka fikirayna, masaalaxa guud isboortiga dalka ka fikiraya ayay leeyihiin. Marka waxaa kaloo jiro iyagana awood baahan macalimiinta, awood buuxda waa 25 macalimo kubad caga ma shaqeyn haddii yidhaaheen waa la bedela. Haddii la yidhaha 25 macalimo tayo leh, way adagtahay si sahlan in lagu helo.
Olombikada hogaankeeda in doorasho aysan dhicin sanadahaasi dheer waxaa u sabab ah isla xisaabtan la'aan.
Xiriirada ayaa laga rabaa inay iyo qofkaas laftigiisa la dooranayo.
Ayaan Olombikada keliya aadin, qofka la dooran. Olympic waxay soo martay 12, 10 gudoomiye ku-xigeen ka badan iyadoo leh, 10 gudoomiye ku-xigeen. Maanta hadda waxay leedahay saddex gudoomiye ku-xigeen oo la doortay oo mandate 4 sana leh. 10 gudoomiye ku-xigeen iyadoo leh ay Olympic soo martay oo aniga aan goobjoog u ahaa. Marka hadda xiriirada ayaa laga rabaa inay yirahdo Olombikada guddoonkiina waa mahadsantihiin, 40 sano shaqo fiicana qabateen, waa mudantiin, mar kale inaan doorano. Iyo in yirahdo maya, waa in kan kale ee doonaya inuu wax bedelo fursad la siiyo.